Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Xaaji Cismaan Indhabalac, guddoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo taliyaha qaybta gobolka Gabiley ayaa ka hadlay shaqaaqo faraha la iskula tegey oo ka dhacday galbeedka magaalada Wajaale. Shaqaaqadan ayaa ku soo beegantay iyadoo halkaasi ay maamulka degmada Wajaale ka dhagax dhigayeen galbeedka magaaladaasi Wajaale. Waxaana saxaafadda kula hadlay guriga martida ee magaalada Wajaale barasaabka gobolka Gabiley iyo taliyaha qaybta gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Wajaale. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Meeshan shaqaasaa ka soconaysay, shaqadaasina shaqa qaranku leeyahay, shaqa guud baa ahayd oo dan guud baa laga hadlayay. Dadka meesha inay dowladday ahaayeen. Haddii iskuul laga dhigayo iyo haddii MCH laga dhigayo, labada dowladdaa ka wakiila oo u dooraysa halka ku habboon tahay wax waliba oo loo daba fadhiisanaya. Innaguna shaqada qaranka aynu hayno, haddii dadku kala garan waayaan cadowgoodii nasixdu waa dhibaato. Ciidan baanu haynaa, hub baanu haynaa, dab baanu gacanta ku haynaa. Dadkii in la soo abaabulo oo la askarta dhagax ku tuura sax maaha. Dadka in la soo abaabulo oo qoryo la soo qaataa sax maaha. Carruurtii iyo reerihii iyo dadkii bay dhex joogaan. Qofku hadduu gooni baxo dhibaato ma lehe.
Ee xaggii sariimadii in lasoo dhagax dhiga la doonayey ayaa dadweyne ujeeddadooda aanu fahmi weynay ayaa halkaasi ciidankii iyo waftigiiba kaga hor yimid. Meeshu waa meel dan guuda, meesha danta guudana dee dowladdaa ku shaqa leh, waxay ka dhigaysana iyadaa ka mas-uula. Meeshaasina inaannu sariimad ka dhigno ayuu qorshaha iyagu ahaa. Meel ballaadhan maahae, waa meel 40 iyo 40 mitira. Qolada nimka shicibka ee yacyaacaysa waxaa laygu yidhi iskuul bay doonayaan.
Wax gaaray qaadanayaanoo meel gaara cid ay u riixayaanna ma jirin. Waxa wax looga sameynayana waxay ahaayeen dan guud bay ahaayeen. Dhibtaasi maanta meesha ka dhacday, rag waaweyn oo magaaladan ma garanaysaa dee ka mid ah oo qaar ganacsatada ka mid yihiin baa qoryana la soo baxay, ciidankii iyo mas-uuliyiintiina dhagax iyo shiid dee ku weerarayay. Taa waxay ina tusaysaa inaanay dee damiirkoodu ahayn dee wax doon iyo iskuul doon iyo dan guud doon ay ka tahay dee gardarro iyo dee ma garanaysaa dee dangaara dee.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.